Saysan guryihiina idinkugu duldumin, barakadana aysan uga guurin, nasiib darraduna aysan ugu dhicin, saaqaduna aysan ciriiri gelin, muranka iyo khilaafka iyo mashaakishuna ugu badan. Arrimaha kan ka takhallus, arrimaha kan ka fogee gurigaada, arrimaha kan gurigaada kala dagaalan. Saacadan laga bilaabo haddaad tahay qof dad la nool ama keligii nool, waayo mushkilado iyo musiibooyin bay dabada ku wataan. Arrimahani kuwa sharciga u noqonaya iyo kuwa maadiga u noqonaya ay iskugu jiraan. Guryaha ayay kharibaan oo baabi'iyaan, barakadana ka saaraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha barakaysan ee Badbaado. Kusoo dhowaada cashar insha Allahu tacaala haddii talooyinkiisa aada fulisid aan rajaynayo in noloshaada 180 ay kor u kacayso insha Allah, noloshaada ay noqonayso mid nadiif ah. Noloshaadu waxay ka bilaabmaysaa marka hore meeshaad ku hooyatid, gurigaada. Taladani waxay khusaysaa haddaad qoys leedahay, haddaad iskaabula tahay, dad la nooshahay ama keliga aada nooshahay. Qof walboo inaga mid ah meel buu ka soo toosaa oo seexdaa, guri buu leeyahay. Ilaahay inta aan guryaha lahayn laga yaabaa dhaxanta iyo barafka iyo bannaanka iyo derbiyada inay jiifsanayaanba, kuwaas Ilaahay ha u sahlo. Laakiin aqlabkeenna waxaanu isticmaalaynaa waa un guryo. Ilaahay halkaasi qabowga iyo qoraxda iyo kulaylka iyo cidlada uu nagaga xafiday. Idan haddii ay sidaasi tahay, waa inaad gurigaadaasi ka nadiifisaa qodobada tan. Qodobada insha Allahu tacaala idinla wadaagi doono darsi qaamuus oo agtaada yaalla ka dhigo waa 9 qodob weeye. Gurigaada hadday arrimahaani wax un ka mida ay yaallaan ama ay ka jiraan, isla haddaba ka saar. Haddaadan ka saarin oo aadan ka suulin, weligaa noqon maysid qof hormara. Noloshaadu saa unbay ahaanaysaa. Qof hanti yeeshana ma noqonaysid. Faqiir aan waxba u wehlin wixiisa baad noqonaysaa. Qodobka ugu horeeya waxa weeye, waana qodobka ugu muhiimsan, akhrin la-aanta Qur-aanka guriga aan lagu akhrin, khaasatan suuradda la yiraahdo Baqara. Su-aal aan ku weydiiyo, Ilaahay dartiina u jawaab. Goormaa kuugu dambeysay gurigaada oo aada qur-aan ku akhrisid? Gurigaada oo aada qur-aan ku akhrisid goormaa kuugu dambeysay? Dhammaantiin waa idin weydiinaya. Qur-aanka lagu akhriyo si maalinla ah, khaasatan suuradda la yiraahdo Albaqara, barakay soo jiidayaan, irsaaqadoo la furay soo jiidaysaa, deganaasho. Haddii aan marka guriga qur-aan lagu akhrin, baraka waa ka guurtay, malaa'igtii waa ka guurtay, khayr oo dhan waa ka guureen, nasiib xumo dhan baa habsatay, guriga ku dhex habsatay. Gurigaada qur-aan, qur-aan waagu markuu kuu baryo, qur-aanka iyo waqti kale oo aada haleeshidba, laasim waa inaad qur-aanka waa midka nalaku irsaaqaye, inaad ku akhrisid gurigaada. Qur-aankoon lagu akhrin guriga dhexdiisa waa nasiib darro, waa masiibo adoo muslima arrintaas inaad samaynaysid. Qodobka labaad ee la rabo gurigaada inaad ka suulisid, haddaadan ka suulin nasiib xumaa kugu dhacday, irsaaqadiina ciriiri bay gelaysaa. Waxa weeye inaadan dhihin maa shaa Allahu laa quwata ilaa billaah. Maa shaa Allahu laa quwata ilaa billaah macnaheedu waa maxay? Tusaaloo kale, daahyaa gurigaada ku xirato, soo gadatay, fadhigii baad iska bedeshay, guriga saa u nidaamisid baad ka heshay, sariirtaadu say u goglantaad ka heshay, alaabta guriga taalle ay quruxsansan baad aragtay, qolkaada siduu u egyahaad aragtay, caruurtaadu siday u egyihiin baad aragtay, waad ka heshay. Marka haddaadan marka dhihin maa shaa Allahu laa quwata ilaa billaah, gurigaadii balaa ku habsatay. Waxaaba laga yaabaaba adiguba ishaadu inay dafto shaygan oo nimcadii ay kaa suusho, ama aadan intifaacsan, ama aada nacdidba nimcadii hadda aad jeclayd. Hadalka haddaadan dhihin oo saad u fiirfiirisid, ishaadii baad dalaq dhahaysa. Xataa iyadoo ishii xaasidnimo ahayn, ishaadii cajab yani aad ka heshay ee maaragtay aad ku cajabisay arrimahan, haddaadan ka dabageyn maasha Allahu laa quwata illaa billah, waxaaba laga yaabaaba laba beri kadib wixii aad jeclayd inaad nacdid. Waa lagu yani seejiye wa maasha Allahu laa quwata illaa billah. Laba arrimoodna kala saara. Aniga nimca Ilaahay i siiye markaan arkayo, waxaa layga rabaa inaan dhaho maa shaa Allahu laa quwata illaa billah. Laakiin qofka kale nimco aniga Alla i siiyey markuu arko, waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo Ilaahu kuu barakee. Aqlabkeenna maxaanu isticmaalnaa haddaan qof arrin aanu ku aragno fiican, maasha Allah, maasha Allah u qorayna. Maasha Allah qofka nimcada haystaa laga rabaa inuu dhaho, laakiin qofka kale waxaa la rabaa inuu u dhaho baaraka allaahu lak.
Yacni baaraka allaahu laka fi, Ilaahay ha kuu barakeeya shaygaas lagaa rabaa inaad tirahdo Ilaahu kuu barakee, maasha Allah. Qofka wax nimcadaasi leh ayaa laga rabaa. Amaa Ilaahu kuu barakee waxaa laga rabaa qofka kale ee nimcadaani asagu qofkaa ku arkay. Labada marka kala saara insha Allahu tacaala. Maanta laga bilaabo waxaad ka heshay ha ilooba inaad tirahdid maasha Allahu laa quwata illaa billah, oo adigu aad leedahay. Qof kale wuxuu leeyahay Ilaahu u barakee waayo. Gaarigaadii baad aragtay siduu ogyahay quruxdiisa, maasha Allah. Taleefankaa wadatid quruxdiisa, maasha Allah. Yacni dharkaad haysatid, maasha Allah, quruxda nimco un Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala, maasha Allahu laa quwata illaa billah. Yacni Ilaahay baa i siiyey, awood aan anigu leeyahay oo aan ku keensadayna ma jirta ayay ka dhiganta. Qodobka saddexaadee waxa weeye dunuubta tirada badan iyo macaasida badani guriga dhibaata u soo jeedaa. Idan dunuubta gurigaada ka nadiifi, macaasida iyo dunuubta, dad aan tukanayn salaadii, dad dadka xamanaya, dad heesaha dhegaysanaya 24 gacmood ay u daaran tahay, guri baraka maaha, guri khayrna ma aha. Dunuubta iyo macaasida badani guriga waa baabi'iyaan waana fasaadiyaan. Qodobka kale ee afraadi waxa weeye oo gurigaada nasiib darrada u soo jeedaya waxa weeye inaad muujisid Ilaahay wuxuu kuugu nimceeyey oo aad ku faanfaantid dadka dhartood, dadka hortooda aanu ku soo bandhigtid. Fadhigaadii, dahabkaadii, gurigaadii aad dadka hortooda ku faanfaantid. Waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo dadka hortooda lagu soo bandhigo, la tustuso, waa suulaa, waa ku dhaafaya. Nimcadaada qarso, oktub amraka, arrintaada qarso. Marka hadda shumac uu daaran yahay, shamacaan la ifsado oo dabayle timaado, soo ma damayo? Nacam. Laakiin haddii shamcii antaad qacmaha saas ugu dabaysha kaga difaacdid, ma damayo, soo maaha? Dabayshaani soconaysa waa dadkaani hadaladooda, ishooda, balaayadooda, xumaantooda, xaasidnimadooda. Marka waxaa la rabaa nimcadaada inaad qarsatid. Sidaa darteed baa Nabigu wuxuu leeyahay arrimihiina qarsi ku guta. Waxaa rabtaa inaad arrin fulisid, tusaale oo kale arrin yani ku qorshaysan, saasaan rabaa inaan fuliyo maanta raa dhihi, adiga naftaada ha ka dhexaysa arrintaas. Waayo hadday kuu hirgasho waa sidaa rabtay, adiga naftaada isla og oo Ilaahay subxaana wa tacaala maqraati ka yahay. Haddaysan kuu hirgelinna oo aad ku fashilantidna wax dhiba kuma soo wajahayo. Laakiin haddaa wixii hor dadka hortooda ka sheegto, hadhowna aad ku guulaysan, dadkiibaa dee ku dhahaya, yani waa kugu qoslaya, waa kugu farxayaan. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Allahuma innii acuudu bika min shamaatati alacdaa. Cadowgu inuu igu wiirsado, igu farxo, jab yani noocaas igu fiirsado, Ilaah ha igu jabin, ha ii jabin waaya cadowgay. Marka cadowgaada u jabaysaa. Marka waxaada qarso, waxaad samaynaysid, waxaad yeelaysid, meeshaa u safraysid, dukaanka furanaysid, waxaa gelaysid, qarso adiga arrintaa hoostaada, go'aamadaada, afkaada xiro. Malayga badda ku jira afkiisa midka xirani cidima ugaarsato ma hesho. Marka dadkaana khaladaadkaada, dhacdhacaada, waxyaalahaada ka ugaarsanayaane, afkaada xiro. Ha muujin nimcooyinka Ilaahay ku siiyey dadka hortooda, ha ku faani, hana ka sheekayn maantoo dhan, maantoo dhan ha soo qaadqaadi, waayo waa kaa suulaysaa taasi. Waxaad jeceshihiin la noolaada si sir ah oo hoose, waayo in la soo bandhigo lagu faanfaano wax khayra kuma jiro. Qodobka kale ee la rabo gurigaada inaad ka suulisay dhaqankaas, biyaha la beeldaraynayo, tuubada biyaha, meelaha biyo marka dhal dhaqayo, marka qofka xataa weysaysanayo, adiga markaa weysaysanaysid, tuubo ku weysaysanaysid, tuubadii waad furaysaa, waad weysaysanaysaa maanta dhan, wejigaa dhaqaysaa, intaa wejiga ku maqan tahay qacmaa dhaqaysid, biyo waa socdaan. Maxaa kuu diidaya inaad furtid, kadibna biyihii aad gacantaada ku shubatid, kadib aad xiratid, wejiga dhaqatid, marka kale aad u baahan tahay shubatid, kadib aad xiratid? Taasna waa baraka xumay keentaa gurigaada iyadana dhaqanka noloshaada, gurigaada iyo keyrkiisba. Masaajid xataa kadaa ku weysaysanaysaa, meel babliga biyaha la beel dareeyo oo iska socdo, tuubada la iska furo, ayadana waxay keentaa nasiib xuma. Iska ilaaliya arrimahaani, guryaha ayay kharibaan oo baabi'iyaan, barakadana ka saaraan. Qodobka kale xiga, fawdada guriga dhexdiisa ka jirta, qolkaada dhexdiisa, halkaa maraa taalla, xagga mid kalaa taalla, xagga barkin baa taal, xagga shay kalaa yaal, isku dhexyaacan. Gurigaada nadaamso, alaabtii adugu tala gashay meeshaan meeshaan ku ururi, midda kale xaggan gee, midda kale xaggan gee. Gurigaada inuu nidaamsan yahay barakada iyo khayrkaa ku jira. Laakiin hadduu yahay gurigaadu mid yani fawdo ka jirto, oo calal xagga suran yahay, oo weel xagga yaallo, oo bakeeri xagga gambisan yahay, oo caagad xagga sii jeedo, wax fiican maaha. Taasna dhaqankaasna wixii maanta ka bilaabmay iska bedel insha Allahu tacaala. Qodobka kale xiga, gurigaada ka saar quusta. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay soo wajahdo dhibaatooyin, u quusta. Marka quusigaasi wuxuu keenayaa in noloshiisii dhan ay soo xirto. Gurigaada quusi ka saar. Haddii yacni xoogaa nolosha cidhiiri jiro, wax jiraan, quusiga noloshaada ka saar. Ha quusan, ha quusan. Laa taqnatuu min raxmatillaah. Kuwa Ilaahay ku kufriyaa Ilaahay naxariistiisa iyo deeqdiisa ka quusta. Quusigana gurigaada ka saar. Dhinaca kale, Dharka dadka aan nala joogin gurigaada ka saar. Tusaale kale, dad dhintay, qof dhintay in dharkiisa guriga kuu yaallaan, ama waalidka ahaado, ama walaalka ahaado, ama ubadkaadi ahaado, ama ninkaadi ahaado, ama xaaskaadi ahaado, qof dhintay oo aan kula joogin dharkiisa inay guriga kuu yaalaanna waa wax xun, waa shay negative waay. Qofkaasi xasuustiisa qalbigaada ku hayso, u ducee, caalam kaloo aaday oo adiguna aad ka daba tegi doontid. Waxba dharkiisa yuusan baaqi kugu ahayn, ama sadaqee ama banaankaas kale iyo meeshaad oga takhallusi kartid oga takhallus. Qof aan joogin oo aan nala noolayn in dharkiisa ay nala noolaadaan oo nala joogaan, yani shay fiican maaha, khaasatan qofkaasi hadduu ahaa qof dhintay. Arrinta kale waxa weeye ee barakada ah ee haddaadan samayn gurigaasi uu yahay guri iska habacsan oo aan horumar lahayn, subax ka lihidda. Qof kastoo guulaystay oo noloshan horumar ka gaaray haddaad wareysatid, wuxuu kuu sheegayaa noloshiisa in gelinka hore uu waxqabsado oo uu jarmaado. Jarmaadidda hore, nolosha gelinka hore, maalinkaada saad u bilowdaa gelinka dambe ahaanaya. Ka waran haddaad soo toostid 8 saac oo duhurnimo, gelinka hore dhan aada hurudid, gelinka dambe waa ku dhaafaasna waa ku daayay, wax aa qaban kartid malaha. Gelinka hore saad oola tacaamushid baa gelinka dambena noqonaya. Inuu qofku marka uusa inuu ka lihin oo subax hore toosin oo shaqooyinkiisa howlihiisa qabsan, maxaa keenaya? Dhafarkaa keenaya. Waxaa keenaya hurdada inuu qof ka daaho, waqti xilli dambe oo habeennimo seexdo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaahu ummadayda u barakee ka lahaadeeda. Qofka ka lahayo soconayo, xataa gaaladan fiiriya, waa yani adduunka maanta joogta markay shaqaysana fiiriya, markaad aroortii soo baxataa saasaa shaqaalo u yaacayaan, mid dukaankiisa furanaya, mid guri dhisanaya, fuundiya socda, mid xagga u socda, waa la wada yaacaya. Marka kalahaadu waa fiican tahay, qof guushuna halkaasay ka bilaabataa, maalinkaaduna halkaas baa koontarooleysa oo xukumaysa. Qaarkeen way seexanayaan say ugu riyoodaan guul iyo horumar, qaarkeen kalena waa soo toosayaan waqti aroora ama waqti hore, sirriyadiisaas uu markuu hurday ku riyooday ee guusha ahayd oo u xaqiijiyo. Si aysan guryihiina idinkugu duldumin, barakadana aysan uga guurin, nasiib darraduna aysan ugu dhicin, saaqaduna aysan ciriiri gelin, muranka iyo khilaafka iyo mashaakishuna ugu badan, arrimaha kan ka takhallus, arrimaha kan ka fogee gurigaada, arrimaha kan gurigaada kala dagaalan, ka bixi gurigaada saacadan laga bilaabo. Haddaad tahay qof reer ama dad la nool ama keligii nool, qof kastoo aad nooc kasta aad tahay, ka saar arrimahan gurigaada, waayo mushkilado iyo musiibooyin bay dabada ku wataan. Arrimahani kuwa sharciga u noqonaya iyo kuwa maadiga u noqonaya ay iskugu jiraan. Ilaahay guryaheenna iyo nolosheenna haynoo xafido, barakada iyo irsaaqadana Allaha inoo fududeeyo, ciriiriga nolosha dhinac kastay tahayna Ilaahay dhammaanteen hanaga fogeeyo, intii xanuunsan Allaha shaafiyo, intii khilaafaad ka dhexeeya Allaha heshiisiiyo, awlaadda baari Allaha inooga yeelo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, horey u socda, baaraka Allaahu fiikum.